Mukhtasara iyo duco inuu Sheekh Cabdirashiid insha Allahu tacaala inoo duceeyo. Codsiyo badan oo waxaa yaalla ducooyina. Warkaaga hadduu bilaabanaya, mulana, ma dhammaanin. Ma muxaadarada bacd almaqrib waaye, sheekhana bacd almaqrib, bacd almaqrib. Marka insha Allahu tacaala kelmadda yar ee mukhtasarka iyo ducada Sheekh Cabdirashiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة، ثم من علقة، ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. صدق الله مولانا العظيم.
Laa ilaaha ila Allah. Suuraddan aan akhriyey bilowgeeda waxaa la yidhaahaa suurat alxaj. In badan oo idinka midoo xufaad ah ayaa jira, ad wada garanaysaan suurat alxaj. Cinwaankeeda maxaa laga fahmi karaa markaad suurat alxaj aada maqasho? Suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo u soo dejiyey in uu ku tafsiiliyo ama ku faahfaahiyo axkaamta xajka oo aad wada garanaysaan inuu yahay rukn min arkaan alislaam, alrukn alkhamis min arkaan alislaam alkhamsa. Marka suurat alxaj cinwaankaa markaad maqasho, waxaad markiiba kuu soo degdegaya in suuraddani si tafatiran ay uga sheekaynayso xajkii. Suuradda waxaan u malaynayaa dhowr iyo 80 aayadood weeye. Adiga hubsada bal halka intaad gashaan cindakum algoogle wala musxaf, inay dhowr iyo 80 taan u malaynaya aayadood. Kam aaya suura? Ha, qof istixdaara idinkuma jiro weli? 78 waa cinda Xafsin can Caasim, walakin cinda caddi bacdi ahli alcilmi aladiina cadduu, kuwa tiriyey aayadaha qaarkood oon Xafsa tirin, riwaayat Xafs ama cadad alkuufiyiin aan dhahna biusluubin asax, 80 way gaaraysaa. Almuhim, 80 aayadood min suurati alxaj. Ma u malaynaysaan inta xajka keliya, xajka inta ka hadashay keliya, inay taqriiban dhowr iyo toban aayadood aysan dhaafayn? Xajba wax ku saabsan oo weliba aan ka madhnayn mawaacidta iyo tadkiir biyowmi alaakhira waa dhowr iyo toban aayadood taqriiban, safxa taqriiban hadday ugu badato. Inta kale suuradda maxay ka hadlaysay bilowgeeda iyo aakhirkeeda? Yowma alqiyaama, asaaca, yaa ayuha annaas bay ku bilaabatay, nidaa jamiic albashariya, kuwa markaa joogaya, kuwa iman doona ilaa yowmi alqiyaama, ittaquu rabbakum, lianna wasiilada keliyaad ku badbaadaysaan baa taqwadiisa. Ina zalzalata asaacati shayء cadiim. Laa ilaaha ila Allah, alcadiim alacdam, shayga u weyneeyo uu yidhaha shaygaasi waa shay weyn, muxuu noqon karaa? Allahu rab alcaalamiin, rab alcarshi alcadiim. Shayga uu yidhaaho shaygaasi waa weyn yahay, zalzalat asaaca, gariirka yowma alqiyaama waa shay weyn, waxa uu yidhaha muxuu noqon karaa? Markaasaa si tafsiila Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maqaam taswiiri ah baa Ilaahay uu uga hadlay. Wa daa'iman Qur'aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala licidami yowmi alqiyaama wuxuu uga hadlaa anwaac kala duwan oo igu muhiimsan tahay mashaacirka insaanka iyo bani aadamka iyo waxaan ku cusub iyo subxa yowma alqiyaama markuu indhihiisa kala qaado. Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kuna fi gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. Laa ilaaha ila Allah. Way soo wada kaceen, saa waxay la kulmeen wixii ay yaqiineen oo iswada bedelay. Samadii weligeed adkeed ee ishaysatay ee quruxda badnayd oo dildilaacaysa, Wayaa siyaaxahaa baa la yidhi, xoogga ay dilaaceeda ay iyo dhambalka ku dhacaya haddaan insaanka mawd laga mancin lahayn, markaasay wada baktiyi lahaayeen. Markaasay dhulkii laga hoos bixinayaa oo uu gariirayaa, gariirkiisii ugu weynaa, markaasay buurihii bidayaan. Ikhwaanii akhawaatii, majlis kaste, meel kastoo laisugu yimaado, munaasabad kastoo laisugu yimaado, haddaan aakhira laga sheekaysanin, waa arrintii uu sheekh hadda ka hadlayay, Sheekh Mustafa, noloshani waxay noqonaysaa dhalanteed bilaa faa'ida, lianna xaqiiqatan waxa lagu abuuray baa waxay tahay lihada alyowm alcadiim. Suurat alxaj ayadahaasay ku bilaabatay. Bacdiga adiladiisa caqliga ah, ilaan insaanka Ilahay caqli buu siiyey, caqligiisuu kaga duway xayawaanka intiisa kale. Caqligaaga ku garo, waxaad aragto waxaadan arkaynin uga qiyaas qaado. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacd fainaa khalaqnaakum min turaab uma min nutfa uma min calaqa. Maqhribkaa soo dhowaan u malaynayaa, towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma salli cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusna وصفاتك العلى وباسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمومنا. فرج به كروبنا، يسر به أمورنا، اغفر به ذنوبنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم أصلح البنين والبنات، اللهم أصلح الرجال والنساء، اللهم أصلح الصغار والكبار، اللهم أصلح العلماء والعامة، اللهم أصلح الحكام والرعية، اللهم أصلح أهل البلاد كلهم جميعا، اللهم أصلح أهل هذه البلدة واجعلهم هداة مهديين. اللهم وأصلحهم وأصلح من حولهم من القرى، وأصلح إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلحهم، فإن صلاح قلوبهم بيدك لا بيد غيرك يا رب العالمين. اللهم أصلحهم فإن صلاح قلوبهم بيدك لا بيد غيرك يا رب العالمين. اللهم أعظم الآخرة في قلوبنا، اللهم اجعل أعظم الآخرة في قلوبنا، اللهم اجعل الآخرة أعظم في قلوبنا من الدنيا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo ducadeenna. Allahuma taqabal ducaa'ana. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira. Alsacaada fi addunya waalaakhirati biyadik laa biyadi gayrik. Gacantaadu ku jiraa, liibaantu gacantaaday ku jirtaa. Cid kale oo wax liibaani kartaa ma jirto, cid kaleoo wax cizayn kartaa ma jirto, cid kaleoo qof buka caafin kartaa ama shifayn kartaa ma jiraan. Laa shifaa ilaa shifaa'uka. Ilaahana wa sayidana mawlaana, ikhwaana lana wa akhawaatin kaiiriin oo fara badan oo xanuun sheeganaya ayaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almajlis, fi hada almajlis almubaarak, walaa shaka in sha Allahu ahlu lkhayri inay ku jiraan, walaa shaka in sha Allah ahlu lkhayri inay ku jiraan, in Ilaahayna wada caafiyo, walaalaheen buka Ilaahay caafiyo, walaalaheen qaarkood aan ubad Ilaahay ilaa hadda uusan siinin oo ubad doonaya in Ilaahay ubad saalixa uu siiyo, inta ubad Ilaahay siiyana ubadkooda ubad saalixa uu ka dhigo. Ilaahay risqiga inuu waasic nooga dhigo. Ilaahay aakhiradeenna horta inuu noo hagaajiyo. Ahama shay hiya alaakhira. Aakhiradeenna inuu Ilaahay noo hagaajiyo, adduunkeennana Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaan leenahay yaa rab alcaalamiin, ya akrama alakramiin, rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada.
Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kastoo innaga inaga mida oo muraad leh, muraadkiisana Ilaahay raalli gelinaya, in Ilaahay muraadkiisa uu siiyo. Ilaahu muraadkiisa sii, Ilaahu muraadkiisa gaarsii. Muraad adiga kaa raalli gelinaya, Ilaahayow, qof kasta oo innaga inaga mid ah oo qalbigiisa ka guuxaya, Ilaahu muraadkiisa sii. Intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa iyo inta muslimiinta fii kulli makaanna, saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maradkan wabahan caalamka ku habsaday ee bani aadamkii cajzi geliyey ee tabardarradiisa tusay, Ilaahay tabardarradeenna waan aragnay. Tabarradii dowladaha kuwa waaweyn isku tilmaamayey inayna tabar lahayn baadna tustay, waanu aragnay. Ilaahayow, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu cudurkan bashariyadoo dhan ka dulqaad biraxmatika wa ixsaanika wa manika wa karamika. Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahayow, diinteennii buu naga weeraray, salaadaheennii buu masaajidada. Horta hadalka ducada aan kala dhex gale, waxaan idinku hambalyaynayaa oo 100 iyo 1000 iyo milyan goor idinku hambalyaynayaa ahla Hargeysa. Maalmahan aniga aadaan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxa iga farxiyay ma taqaanaa? Salaaddii muslimiinteen aqiinay baan meeshan ugu imid. Salaaddii muslimiinteen la yaqiinay baan halkan ugu imid. Salaad muslimiintii garbaha isku hayaan fi ahli. Waxaa laygu yidhi Soomaaliya o dhan waa saasaa la yidhi. Alxamdu lilah, dalika fadlu llah, dalika fadlu llah. Wallahi uma wallahi, in shaa Allahu, in shaa Allah, salaad lagu xanuunsan maayo, salaad lagu xanuunsan maayo, salaad dhib keeni mayso. Waxaan caafimaad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbashaan ahayn salaadii la iman mayso. Ilaahay oo cudurkan salaadeennii kala geeyey ee xataa Baytullaahi alxaraam iridda inta loo joogsado, nin muslimoo doonaya inuu tukado masjidka Ilaahay ku tukada ama ku dawaafa la odhanayo tallaal ma qabtide, orodoo iridda ka noqo. Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad. Ilaahu inta kale muslimiinta ee bugta, qof walba wax buu ka sheeganayaa, Ilaahuna caafi. Cudurrada baatiniga ah ee nafsiga ah ee nagu batay ee ummaddii muslimiinta maanta ku badatay, Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaado. Allahuma ya da alfadli alcadiim ويا ذا المن الكريم ويا ذا الوجه العظيم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا، عافي إخواننا، عافي أخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا وعافي إخواننا وأخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا وعافي إخواننا وأخواتنا والمسلمين جميعا من أنفس الجن وأعين الإنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وجزاكم الله.
Jazakum Allahu khayr.